Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ku goodiyey in tallaabo militari u qaadayo Somaliland. Maxaa ka jira in ciidankii militariga Soomaaliya ay ka dagaalamayaan deegaanada waqooyiga si gacanta loogu soo dhigo? Afgembi uu la damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland, xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale tallaabooyinkan arrintay uga jawaabayaan Ciro iyo xukuumaddiisa, iyo wararkii ugu dambeeyey gobolada waqooyi xildhibaanada kasoo jeeda ee Muqdisho jooga oo mar kale soo saaray war kale oo weyn ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa macluumaadkiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furaga baleelka digniinta, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentigana inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada u xooganaa hadallo xanaf leh oo kasoo yeeray Muqdisho, kaasi oo ku wajahan Somaliland. Haddaba hadalladaasi qaarkood ay ku dhawaaqeen dhinacyadan kala duwan ayaa waxa ay muujinayaan in si deg dega loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogihii ugu waaweynaa oo ay markaasi muujiyeen in ay tallaabooyinkan si deg dega ay u qaadayaan. Xogaha la helay ayaa si gaar ah u muujinaya hadda in ay kordheen dhacdooyinka la xiriira aqoonsigii Somaliland tallaabooyinka ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo wareysi siinayay warbaahin Carbeed ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in ay xilli kasta Soomaaliya qaadi karto dagaal ay ku qabanayso Somaliland si loo ilaaliyo midnimada. Waxa uu sheegay in ay awoodaan in awood military ay kusoo gacan geliyaan deegaanada Somaliland oo ay awood ku maquuniyaan si ay u qaadaan tallaabooyinkaasina ay u fududahay dowladda Soomaaliya in ay soo afjarto maamulka Somaliland ee Ciro uu hogaamiyo. Waxa uu sheegay in ay jiraan ciidamada militariga ee u diyaarsan ilaalinta iyo midnimada Soomaaliya. Wuxuu ku dhawaaqay in awood military ay ku ilaalinayso aqoonsiga ay uga badbaadinayso Israel Somaliland. Waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo badan ka hadlayay uu carabka ku adkeeyey, weliba ku celceliyey si adag arrimahan, isaga oo tilmaamay inaysan marnaba aqbalaynin tallaabooyinkan keeni kara in la kala fogeeyo midnimadii dalka, isaga oo tilmaamay arrintan guuxa siyaasadeed ah ee taagnaa in ay awooddan military ay ku tijaabinayaan si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyadan socda iyo qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan. Turkiga ayaa horay u sheegay in uu ilaalin doono midnimada Soomaaliya, isaga oo wacad ku maray inuu qaadayo tallaabooyin military. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey mid ka mid a qodobadii ugu adkaa heshiiskii kasoo baxay Turkiga Ankara, halkaasi oo ay ku saxiixdeen dhinacyada kala duwan ee Turkiga iyo Soomaaliya, oo ay markaasi ay ka mid tahay hadda guulaha waaweyn ee taariikhiga ah uu Xasan Sheekh uu ku sheegay in ay xilli kasta dowladdiisu sameyn karto tallaabo military oo ay qaado iyada oo qabanaysa deegaanada Somaliland. Waxaana hadda socda wararkii ugu dambeeyeyna ay tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin waaweyn, waxaana ay sidoo kale hadda aada u xoojisay dhaqdhaqaaqyadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Waxa uu ka dhawaajiyey mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee la muujiyey inay yihiin kuwa markaasi horseedi kara xaaladahan aadka u adag in marxaladahan kala duwan markaasi la wajaho. Xukuumadda Muqdisho waxa ay diyaarisay ciidamo badan, ayuu yidhi, si loo dardargeliyo ilaalinta midnimada iyo mas-uuliyadda ka saaran dhulka iyo sidoo kale badda Soomaaliyeed. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta in awood military ay ku ilaaliyaan ama ku difaacaan midnimada Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa tallaabo kale oo caro leh, waxaana ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe afgembi oo xukuumadda Ciro ay markaasi ku sameynayaan, si la mid ah tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Ee la xiriira sida ay Maraykanku usoo qabteen madaxweynihii dalka Venezuela Maduro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaasi ugu goodinayay. Waxaana fariimaha uu dirayay ninkaasi la qabtay maanta ka mid ahayd inuu ku tilmaamay dalkiisa Venezuela inuusan ahayn Ciraaq, inuusan ahayn Vietnam, inuusan ahayn Soomaaliya. Waxaana uu yidhi: "No more Ciraaq, no more Vietnam, no more Somalia." Waxaana uu taasi ula jeeday in uu haysto dal iyo dad difaacaya, balse wax ka yar 10 daqiiqo ayay ku qaadatay Maraykanku in afgembi uu ku qabsado dalkii Venezuela, gacantana uu kusoo dhigo madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa oo ahayd marwada koowaad ee dalka Venezuela. Waxaana xubno kale oo lala qabtay ay jireen, balse isaga oo la fadeexaystay oo ay weliba ihaaneysteen militariga Maraykanka, weliba ciidanka sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay ninkaas soo qabtaan, ayaa waxa ay geeyeen oo ay markaasi u qaadeen dalka Maraykanka, weliba ninkan oo ahaa maxbuus la ihaaneystay. Qorshahaasi mid lamida ayaa hadda lasoo warinayaa in ay ka socdaan Muqdisho, taasi oo la xiriirta in sidaasi iyo si lamida uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta ugu soo dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Weliba warkan war iska dheh maahan ee waa war ku salaysan xaaladii ugu dambeysay marka la turjumo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in awood military dowladiisu adeegsanayso oo la xiriirta si ay uga hortagto qorshaha halista ah ee ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland ka dhalan kara. Waxa uu yidhi Israel waxa ay Soomaaliya usoo faragelinayso waa in ay deegaanadaasi yimaadaan oo ay saldhigyo ka samaystaan. Waxaana uu tilmaamay in marnaba aysan aqbalaynin dowladiisu oo ay ka hortegayso qorsho walba oo laisku dayo in markaasi loo soo qaado tallaabooyin dhinacyadan kala duwan ama Soomaaliya la xiriirta. Dhinaca kale, xubnihii gobolada waqooyi ama Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari oo laisku geeyey ay markaasi ee loo yaqaano USB go-aan culus ayay kasoo saareen aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda waqooyi, gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ku midoobay xisbigii USB, ayaa waxa ay maanta qaadaceen aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnahan ayaa waxa ay ugu horeyn ku cambaareeyeen xiriirka Israel iyo Somaliland, iyaga oo tilmaamay in aqoonsiga lagu dhawaaqay uu halis ku yahay madax banaanida dalka. Waxaan si adag u cambaareynayna xadgudubka ka dhanka ah madax banaanida, midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israel oo qeyb ka mid ah Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan, ayay yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda kasoo baxay xildhibaanadan oo weliba aada care ay uga muuqatay. Sidoo kale waxa ay uga digeen Somaliland in markaasi ay tallaabooyinkaasi ka laabtaan, iyaga oo sheegay in caburin ay ku hayaan waxgaradka iyo culimada diidan ictiraafka. Waxa hadaladooda ka mid ahaa: "Maamulka Somaliland ee guunigoosadka ah waxaan uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah, sida dilka, caburinta iyo cagajugleynta ay ku beegsanayaan dadka midnimada doonka ah ee waxgaradka iyo culimadaba leh ee isugu jira," taasi oo ay ku tilmaameen in saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi ay qaadeen. Ugu dambeyn waxay u mahadceliyeen dalal iyo ururo caalami ah ee sida weyn markaasi uga hor yimid xadgudubka Israel ee Somaliland ama ay ku aqoonsatay, taasi oo ay ku tilmaameen tallaabo weyn. Marka laga soo tago xildhibaanadan, dhinaca kale waxaa Jabuuti dhankeedu ay qaaday iyana tallaabooyin waaweyn oo halis badan abuuray, taasi oo ah duulaan ay Jabuuti qaaday oo la xiriirta in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey goobaha qaarkood iyo meelo kale oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxaana Hemal oo markaasi ah goob ay si weyn hadda isugu hayaan dhinacyadan ayaa waxaa laga soo warinayaa hadda in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday, waxaana ay si deg dega uga hortageen dhinacyadan kala duwan xaaladihii ugu dambeeyay. Dagaal culus ayaana ka qarxay Deegaano hoostaga gobolka Salal, halkaasi oo ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyay abaabulo waaweyn oo ay Jabuuti waday. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda lasoo warinayo ayaana tilmaamaya in ay tallaabooyinkii ugu dambeeyay qaaday dowladda Soomaaliya. Dhankeedu iyana waxa ay bilowday diyaarinta iyo abaabul aada u culus, waxaana lasoo warinayaa dhinaca kale in militariga Soomaaliya laga howlgelin karo gobolada waqooyi, halkaasina ay ka bilaabi karaan abaabul culus. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ama ugu xooganaa ee si gaara markaasi ula xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee la qaaday ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo xogahan sida gaarka isku soo taraya ee u muuqda hadda in si deg dega loo qaadayo. Waana tallaabadii ugu weyneyd ee kasoo korortay dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Somaliland ayaana hadda wajahaysa culaysaad kaga imaanaya dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxa ay qaateen go-aan aada u adag oo ay ku tilmaameen dhinacyada kala duwan ee la socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira kuwa aada markaasi uga dhiidhinayay aqoonsi Somaliland la siiyo, iyaga oo ku garab ah dowladda Soomaaliya, ku mowqif ah, ku aragti ah, ayay haddana awood ciidan isugu dayeen in markaasi ay ku hor istaagaan rabitaanka ay Jabuuti markaasi hortaagan tahay hadda ee Somaliland oo aqoonsi rasmiya markaasi hesha. Dowlado dhowra ayaa la filayaa in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan xilli kasta oo ay bannaanka la soo istaagaan. Haddana xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in weli la hortaagan yahay oo ay jiraan dowlado kale oo Jabuuti, Turkiga iyo wadamo kale ay ugu horeeyaan oo dowladda Soomaaliya garab taagan, taasi oo aada uga dhiidhinaya aqoonsi rasmi ah oo ay Somaliland hesho. Waxaana ay ku tilmaameen in markaasi ay si gaara u qaadeen hadda Jabuuti tallaabo military, iyada oo ay horey ugu gudisay in markaasi xukuumadda Soomaaliyaba ay tallaabo military qaadayso. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in Somaliland ay ku adkaan karto tallaabadan military, iyada oo ay suurtagal tahay qaadista howlgal culus oo ay markaasi bilaabaan Somaliland oo ay uga hortegayaan qorshahan inay hirgasho. Waxaana macquul ah sida xogaha la helayo in dhinaca kalena jawaabo culus ay ka yimaadaan. Somaliland ayaa ku adkaanaysa markan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ay qaadayso, waxaana ay u muuqataa sidoo kale inay ku adkaysanayaan go-aankoodii hore ee aqoonsiga ay kaga heleen Israel ama Yahuudda, taasi oo lagu tilmaamay go-aan ay kasoo horjeedaan dowlado badan iyo ururo waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid yihiin urur goboleedka IGAD, kan Midowga Africa, kan Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta kay ku midaysan yihiin. Ururo waaweyn oo ay markaasi Qaramada Midoobaba qayb ka tahay ayaana aada uga dhidhiya arrintan. Ururada waxaa ku jira urur goboleedyo aada u xoogan iyo kuwo adduunka kale ka dhisan oo markaasi intooda badan aada uga dhiidhiyay tallaabooyinkaasi qaarkood. Xogaha hadda la helayo waxay muujinayaan in Jabuuti ay tallaabo military markan qaaday, waxaana ay u qaaday Jabuuti tallaabadaasi ka hortaga qorshaha Somaliland oo lagu tilmaamay in ay markaasi dhaqdhaqaaq military durbaba ka bilaabeen gudaha deegaanada Somaliland ay maamusho, halka xadka Somaliland iyo Jabuuti ay ka wadaagaan. Waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo military oo lagu tilmaamay in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Cabsida laga qabay in dhinacyadu ay dagaalamaan ayaana ugu dambeyn bannaan ka timid, waxaana ay ku loolameen awoodda gobolka iyo sidoo kale deegaanada ay xuduudka ka wadaagaan dhinacyadan. Sidoo kale waxa ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka la xiriira qorshahoodan gaarka ah, waxaana ay si gaara u muujinayaan hadda awoodooda military iyo dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya ee la xiriira in ay tallaabooyinkan qaarkood ka hortagaan. Waxaana qorshihii ugu dambeeyey ee xogaha la helayo ay muujinayaan in Jabuuti mar kale ay qaadayso tallaabo military oo aada u weyn oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqeeda ugu dambeeya. Xogaha dheeraadka ahna waxay sidoo kale bannaanka keeneen macluumaadka la xiriira awoodda uu Ismaaciil Geelle ama Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, adeegsanayo inay tahay awooddii ugu dambeysay ee ciidan Ee urur goboleedka IGAD markaasi dowladaha waaweyn ee ku jira isagoo kaashanaya ay ka hortegayaan qorshaha arrinkan la xiriira. Soomaaliya ayaana markeeda waxay helaysaa taageero lixaad leh oo xoogan oo ay markaasi adduunka intiisa kale ku maamuli karaan marka la eego, iyada oo ay kaga hortegayaan qorshaha arrimahan iyo dhacdooyinkan waaweyn ee la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaana muujinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadeen maalmihii ugu dambeeyey, laga hortegay qorshayaal waaweyn oo aada u culus, waxaana la tilmaamay hadda in ay yihiin tallaabooyinkan kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay wejigabaxyo la kulmeen dhinacyada aadka isku hayeen ee Soomaaliya. Waxaana ay hadda wajahayaan in ay markaasi Somaliland heli karto fursad weyn oo ay kula dagaalanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ee xukuumadda Muqdisho ama Soomaaliya iyo dowladaha kale ee taageersan sida Jabuuti iyo dowlado kale oo waaweyn oo Turkiga uu ugu horeeyo, oo weliba si cad u sheegay in xukuumadda Muqdisho uu garab taagan yahay, weliba uu bixinayo juhdiga ugu badan si looga hortago qorshaha in markaasi la kala gooyo waxa uu ku yiraahday Soomaaliyadii 1960kii lagu aas-aasay ama la aas-aasay ee koonfur iyo waqooyi oo midooba ahaa. Waxaana ay hadda tilmaameen in ay jiraan dhinacyo danagaara kale arrimahaasi, balse ay ka hortegayaan. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey oo Turkiga uu qeyb ka yahay tallaabooyinkan ay ku qaadayaan. Jabuuti qudheedu waxay qaaday tallaabo military, dagaal khasaare xooggan dhaliyey ayayna ka abuureen gobolka Salal, halkaasi oo la filayo in mar kale ay kasii socdaan abaabulada Jabuuti. Sidoo kale Awdal deegaanada ku teedsan waxaa iyana suurtagal ay tahayba inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn iyo dhacdooyin keeni kara ama abuuri kara xaalado aada u khatar ah marka la eego. Weerarka Jabuuti ee ku aadan deegaanada Somaliland waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Cabsida laga qabo culeysaadkan jira ayaana keenay haddaba in markaasi laga sii digo in la qaado tallaabooyin kale oo military oo ay dhinacyaduna ay qaadayaan. Xogaha dhiraadka ahna waxay intaasi kusii darayaan inay weliba aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhinacyadan kala duwan, tallaabooyinka ku xeendaaban arrimahan waaweyn ee siyaasadeed iyo go-aanka ay markaasi Jabuuti iyo dhinacyada kaleba ku adkeysanayaan ee la xiriirta in markaasi awood military ay ku muquunayaan dhinacyadan ay ishayaan. Somaliland waxa ay tallaabo iyana kasoo horjeeda taasi u qaadaysaa sidii ay uga hortegi lahayd qorshahan hadda socda ay ku tilmaameen in iyaga lagu duminayo.